Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, xubnaha kale ee wasiirada ee madasha fadhiya, ugu horreeya wasiirka maalgashiga, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo madaxda shirkadaha kale halkan fadhiya, hay'adaha maxalliga iyo kuwa internationalka ee goobta jooga, saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo inta kale aan magacooda ilaaway, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktigu kolley waa sii gaabanayaa, laba iyo saddex kelmadood baan oran doonaa, ku dheeraan maayo. Run ahaantii aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo isku duuban oo ay wasiiradda hogaaminayso madashan quruxda badan iyo shirkan quruxda badan ee qiimaha leh ay soo abaabuleen. Runtiina waxaan ka filaynaa shirkan inuu ka soo baxo wax la taaban karo oo muhiima oo danna u ah shaqada iyo horumarinta shaqada guud ahaan qaranku. Ama xukuumaddan cusub hadda waxay u taagan tahay siday u horumarin lahayd shaqaalaha, siday u horumarin lahayd siyaasadaha shaqada, siday u horumarin lahayd waxqabadka iyo wax soo saarka dalka. Runtii iyadoo isku duuban aynu isku duuban nahay, waxaynu u baahan nahay si aynu uga mari dhalino hadaf ahdaafteena guud iyo kuwa gaarkaaba inaynu xoogga saarno inaynu helno oo dhallinyaradeenna soo kobcaysa ama waxbaratay ama aqoontana u helno inay shaqeeyaan, ayna helaan jawi ay ku shaqeeyaan iyo dhaqaale ay noloshooda ku daberaan. Run ahaantii horumar weyn bay dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ka qabteen. Sidoo kale dowladduna in badan bay dee shaqaalaysiisay. Waxaynu u baahannahay inaan halkaa uga sii soconno. Waxyaalaha keliya u baahannahay aan rabaa inaan xuse waxa weeye inaynu helno cilmi baadhisyo kala duwan oo ku saabsan bal heerka aynu marayno ama shaqadu ay shaqaalaheenu ay marayaan, heerka wax soo saarkeenu marayo, heerka dhaqaalaheenu marayo. Taasoo kolley si guud xukuumaddu isla qaadatay in cilmi baadhista aanu xoojinno, waayo maadaama marka aynu helno bayska ama heerka aynu taagannahay aynu garan karayno gaabiska iyo meelahaan rabnay inaynu xoogga saarno. Run ahaantii ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu, xilliga kan hadda lagu jiro adduunka casriga ah dee wuxuu u socdaa waa tiknolojiyad. In badan oo ka mida shaqada ama helitaanka shaqaduna waxaa base hadda u ah tiknolojiyadda. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu doorka ama muhiimad gaara saaraynaa sidaan u horumarin lahayn tiknolojiyadda casriga ah, annagoo la kaashanayna dhammaan hay'adaha kala duwan ay khusayso, hadday tahay kuwa gaar loo leeyahay iyo hadday tahay xukuumaddaba. Sidoo kale waxaanu ka fikeraynaa inaan samayno siyaasadihii iyo shuruucdii horumarin lahaa tiknolojiyadda qaranka, ta gaarka loo leeyahay iyo ta xukuumaddaba. Waxaan halkan kaloo ka bogaadinayaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta oo runtii ah ama door weyn ka qaata shaqa abuurka qaranka. Waynu ognahay marka xukuumadda laga tago saddexda shirkadood ee ugu waaweyn isgaarsiintu inay yihiin shaqa bixiyayaasha ugu xooga badan. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa inay halkaa kasii wadaan. Dhalinyaro badan iyo haween iyo rag ba isugu jiray shaqo siiyeen. Runtii dad badan baa ku nool oo munaafacadsada. Waxaan kaloo ganacsatada Somaliland ugu baaqaya inaan iyana ay dhankooda maalgashi badan la sameeyo. Wasiirkii maalgashigu waa fadhiyaa. Bad weyn baynu leenahay, beeraynu leenahay, xoolaynu leenahay. Dhalinyarada sidoo kale waxaan leenahay dawladda keliya ha ku tiirsanaanina iyo inay xukuumaddu shaqaynaysiise, idinkuna xirfada barta, abuura inaad hal abuur la imaada. Hay'adaha dawladda ee ay khuseysona waannu garab taagnaan doonaa haddii Laha idmo. Runtii aada iyo aad baan hadalkayga usoo koobaya maadaama waktigu sii koobanayo kootoomayo, dad badanna ay joogaan, annagana shaqayn badan noo yaaliin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.